Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ama qaadi doonaa taxaniini qeybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanediin. Taxaniina qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabanayaa John oo la yaabay Shay qaabka ay cunada u cunayso. John wuxuu arkayaa Shay oo cunada ka dhex saaraysa karooto. Intaas kadibna Yuu wuxuu bilaabayaa midaas inuu u sharxa John, wuxuuna dhahayaa Shay weligeed waxay necbeed karootada, mar walba ay cunada ku dhex aragtana aniga ayay siin jirtay, ayuu leeyahay. Kadib Yuu wuxuu arkayaa Shay oo ku jirto mashquul iyo fikir dheer, wuxuuna weydiinayaa wax maskaxdeeda ka guuxaya waqtigan. Shay waxay Yuu u sheegaysaa inay doonayso la hadalka fanaan caan oo lagu magacaabo Master Hong kadib markuu la kulmay khasaaro xoogan. Yuu wuxuu ku dhahayaa Shay hawlwelid, wuxuuna u ballan qaadaya inuu heli doono ciwaanka laga helo fanaanka. Shay iyo John waxay tegayaan stuudioga fanaanku wax ku duubto, halkaasna waxaa jooga xogeeyihiisa. Waxayna u sheegaysaa inaysan suurtagal ahayn fanaanka in lala kulmo waqtigan. Fanaankan waxaa lagu magacaaba Master Hong, laakiin markii John uu isku sheegay waxa ay yihiin, isla markiiba fanaanka xogeeyihiisa waxay ballanqaaday inay ballan u qaban doonto si ay ula kulmaan Master Hong. Intaas kadibna waxay Shay xogeeyadan u sheegaysaa inay rabto mashruuc wada shaqeyn ah, iyadoo aad ula dhacday quruxdii nashqada gudaha stuudioga. Balse si lama filaan ah, miis halkan yaala waxaa laga arkayaa dushiisa sawirka John, laakiin John si degdeg ayuu u qarinayaa ka hor sawirka intaan la arkin. Waxyar kadibna gabadhan waxay Shay ka codsanaysaa inay amaahiso ilaaliyaheeda John si uu uga caawiyo hubinta kaamiradaha amniga, kuwaasoo aad u cilidaysan. Shayna way u ogolaanaysaa. Keligood markay noqdaanna, gabadhan waxay John weydiinaysaa waxyaabaha ku qasbaya inuu noqdo ilaaliye. Halkan waxaan ka fahmaynaa John iyo gabadhan xogeeyada ah inay aqoon buuxda isku leeyihiin. John wuxuu la yaabaya qofka lagu sheegayo inuu fanaan yahay cidda uu yahay. Wakhtigan wuxuu iska dhigayaa xogeeyada inuu siinayo update ku saabsan nidaamka amniga, isagoo leh kaamiradaha si fiican ayay u shaqayn doonaan marka la rakibo. Daqiiqado kadib Shay waxay wicitaan ka yeeshaa Yuu ugu dambeyn helay dhakhtarkii daaweynayay Shay aabaheed. Shay waxay ku amraysaa John inay si degdeg u baxaan. Markay goobta gaarina, Shay ma helayso aabaheed, waxayna la hadlaysaa dhakhtarka oo aad ugu xanaaqsan xaaladan. Dhakhtarkan wuxuu u sheegayaa Shay in aabaheed maalinba meel loo wareejinayo, taas inay khatar weyn ku tahay caafimaadkiisa ayuu u sheegayaa. John oo maqlay arrinta ayaa weydiinayay sida nin xaaladaas ku jiro uu muuqaal video ugu duubi karo bandhig xaraashka. Halkan ayay Shay ka fahmaysaa in videogaas uu ah mid been abuur ah. Markay goobtan ka baxayeen, qof u muuqday inuu dhibaato abuuraya ayaa kasoo muuqday halkan. John wuxuu qabtaa gacanta Shay, waxayna isku dayaan inay si degdeg ugu fogaadaan shaqsigan. Markuu ogaaday John inaysan ka baxsan karin xaaladan, ayuu Shay kor u qaadaya isagoo ku cararaya wiishka. Shay ayuuna ku amraya inay dabaqa hoose si nabada ugu degto, wuxuuna ku dhahayaa xeer kadib aynu kuu soo laaban doonaa. Laakiin Shay ma xakameyn karto xiisaheeda, sidaas darteed way soo noqonaysaa si ay u aragto waxa socda. Waxay kusoo beegmaysaa ninka u muuqday inuu weerarayo iyada, kaasoo fashilaya sirar badan, isagoo sheegay in John dhab ahaantii uu yahay malkiilaha shirkadda ka shaqeeya amniga. Shay aad ayay ula yaabtaa xaqiiqdaas. Ninkii markuu arko Shay wuxuu u maleeyaa inay tahay saaxiibada John, wuxuuna isku dayayaa inuu weeraro, balse John si degdeg ayuu u garaacaa ninka ilaa uu halkan ka cararo, isagoo ku qoomameynaya qaladkii uu galay. Kadib dhacdadaas, Shay waxay John ku bilaabaysaa su'aalo badan oo ay ka mid yihiin qofka uu yahay isaga, kumaa tahay ay leedahay, maxaad shirkadeeda ugu shaqaynaysaa adigoo leh shirkad ku gaaraya hadalkeeda raacinaysaa. John wuxuu ugu jawaabayaa arrintaas inay tahay arrin shakhsiyadeed, wuxuuna ka codsanayaa inay rumaysato inaysan wax xiriir ah la lahayn dhibaatooyinka ku dhacaya iyada. Laakiin Shay weli shaki ayay qabtaa, iyadoo isweydiinaysa haddii Momo ay rumaysan tahay sheekadan. Ugu dambeyn John wuxuu go'aansanaya inuu runta oo dhan u sheego Shay, isagoo leh 3 bilood ka hor waxaa iga geeriyootay hooyaday dhashay, niyajab daran ayaan ka qaaday geeridaas, ayuu leeyahay. Kadib markii hooyaday dhimatay waxaan baaray waraaqihii lacagaha lagu soo diri jiray, waxaana warqadaas ka arkay mid ka mid ah shirkadiina, ayuu ku dhahaya. Shirkadiina lacaga badan ayay hooyaday usoo diri jireen tan iyo markaan yaraa, da'deeduna ayay 5 jir, ayuu leeyahay. Shay hadalka John aad ayay ula yaabtay, waxayna isweydiinaysaa qofka lacagahaas u diraya hooyada John qofka uu yahay. Intaas kadibna Shay waxay John weydiinaysaa sababta Momo ay u rabto inaad iisoo dhawaata ayay leedahay. John wuxuu qirtay in Momo ay doonayso passwordka sanduuqa qarsoon ee hantida aabaheed lagu keediyo. Shay markay taas maqashay waxay dareemaysaa jahwareer iyo kalsooni daro, sidaas darteed way ka tagaysaa John. Kadib waxay baaritaan ku samaynaysaa John iyo shirkadiisa, waxayna ogaanaysaa shirkadda John inay aasaaseen isaga iyo aabihiis, kaasoo geeriyooday. Waxay sidoo kale ogaanaysaa inuu dadka ka qariyay John inuu yahay malkiilaha dhabta ah, taasoo caddaynaysa inuusan been u sheegin iyada. Markii dambena Shay waxay u tegaysaa John. Isla markii uu albaabka furay waxay ku dhahaysaa labadeeda waa inaan wada shaqeyna dhex martaa si midba midka kale uu guulaysta, ayay leedahay. John si deg deg ayuu gudaha ugu jiidayaa Shay si aan cidna u maqlin hadalkeeda. Kadibna wuxuu weydiinayaa heshiiskan hadduu la galo faa'iidada uu helayo isaga. Shay waxay ugu jawaabaysaa lacag walba ay ku siinayso Momo laba jabaarkeeda ayuu ku siinayaa, ayay leedahay. Sidoo kalena waxay ugu hanjabaysaa haddii uu diiday heshiiskan in Momo ay u sheegi doonto aqoonsigiisa dhabta si qorshihiisu u burburo. John qusol yar ayuu la dhaxayaa isagoo leh heshiis mise hanjabaad, waan fahmi lahay waxaad wada, ayuu leeyahay. Ugu dambeyn heshiis ayay gaarayaan John iyo Shay, balse John indhihiisu waxay kusii jeedaan silsilada ku jirta qoorta Shay, isagoo weli ka fikiraya xiriirka ay la leedahay silsilada uu isaga haysto. Maalintii xigtan waxaan arkaynaa John iyo Shay oo u wada socda Labadooda xafiiska Shai waxay helayaan warar degdega oo fadeexad cusub sheegaysa. Wargeysyada wararka qora Shai waxay ku eedeynayaan inay iyadu rag u dirtay burburinta waxyaabaha muhiimka ee shirkadda uu leeyahay aabaheed. John oo fiirinaya Shai teleefoonkeeda wuxuu dhahayaa, "Momo hadda waxay bilowday ciyaar aad ugu weyn tii hore," ayuu leeyahay. Shai si degdeg ayay xafiiska ugu baxaysaa, balse horteeda waxaa kasoo baxaysa Momo oo aad u xanaaqsan. Momo waxay Shai ku dhahaysaa, "Hadda maku qanacsan tahay in magaca shirkadda oo dhan dhulka lagu jiida?" ayay leedahay. Waxay sidoo kale tusaysaa saamiyadda shirkadda hoos u dhacaysa. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in fanaankii Mr Hong uu soo diray fariin digniin ah oo ku saabsan sawirka farshaxanka ee burburay. Shai waxay ku doodaysaa in arrintaasi suurtagal ahayn, maadaama markii stuudiyogiisa ay booqanaysay aan wax digniina loo sheegin ama la siinin. Laakiin Momo ayaa si kama usii deysa hadal muujinaya inay wax badan ka ogtahay arrintan taagan. Intaas kadibna Momo si xanaaq leh waxay u sheegaysaa Shai inay si deg deg u xaliso dhibaatada, sababtooda guddiga iyo maamulka shirkadda ayaa rabaan inay Shai ka ceeriyaan shaqada. Kadibna way tagaysaa. Shai iyadoo xanaaq ka muuqda waxay u jeesanaysaa dhanka John, iyadoo ku eedeysay wax walba inuu u gudbiyo Momo. "Adiga waxba laguma aamini kara," ayay leedahay, "wax walba waa sii sarifaysaa oo kale." Laakiin John wuu iska difaacaya arrintaas, isagoo leh, "Miyaadan fahmaynin qorshaha? Waa inaan Momo siiyaa xog yar si aysan iga shakin," ayuu leeyahay. "Arrintaas aan sameeyey keliya ayaa ii ogolaanaysa inaan si dhaba uu caawiyo," ayuu John ku dhahayaa Shai. Shai waxay dhehaysaa, "Waxaan aad ula yaabanahay xogeeyaha Mr Hong siday digniin iigu soo dirtay," ayay leedahay. Sidaas darteed waxay ku adkaysanaysaa inay mar kale halkaas tagaan. Markay stuudioga gaareen, John iyo Shai waxay ogaadeen in digniinta sharciga eedee loo soo diray shirkadda aabaha Shai ee eed mid been abuura. Shai waxay si qaasa uga codsanaysaa xogeeyaha inay u raadiso wadda ay si toosa kula kulanto Mr Hong. Xogeeyahana waxay fiirinaysaa John sidii qof fasax ka sugayay isaga. Kadibna John si hoose ayuu madaxa u ruxaya, iyadana waxay u ogolaanaysaa Shai inay la kulanto Mr Hong. Intaas kadibna Shai waxay la kulmaysaa Mr Hong, kaasoo dhabarka jeediyey. Mr Hong Shai wuxuu u sheegaya inuu jecel yahay noloshiisa inuu qariyo, inay dadka iyo arkaan marabi, ayuu leeyahay. Shai waxay dareemaysaa Mr Hong codkiisa inuu wax badan ka qaldan yihiin, waxayna ogaanaysaa inuu hargab qabay. Shai waxay bilaabaysaa inay ka hadasho mashruuc cusub oo wada shaqeyna, balse Mr Hong wuxuu ugu jawaabay inuusan la shaqayn karin dad aan ilaalin karin farshaxankiisa. Shai waxay muujinaysaa inay tahay qof la aamini karo. Caddeemo dhowr ayay tusaysaa, ilaa wax walba ay ugu dhigtay waraaqadihii qadiimiga ee xilligii Soomaaliya. Intaas kadibna waxaan arkaynaa xogeeyaha Mr Hong oo warbaahinta horteeda ka sheegaysa in shirkadda Shai iyo shirkadooda ay wadaagi doonaan waxyaabo badan oo ganacsi ku saabsan. Sidoo kalena fanaanka Mr Hong uu la shaqayn doono maanta laga bilaabo. Markii wariyaashu baxeen kadib, gabadhan waxay Shai u dhiibaysaa waxyaabo badan oo wax ka bedelaya mashruucu. Indhaha Shai ayaa ifaya iyadoo si weyn ula dhaxday hibada Mr Hong, waxayna ku tilmaamaysaa haliyey farshaxan oo maskax cajiiba. Waxay si gaara ula yaabtay sida uu xogeyihiisa uu ugu soo diray wakhtiga uga habboonaa. Shai waxay sii muujinaysaa rabitaankeeda xoogan oo ah inay mar kale la kulanto fanaanka. Hadalladaas waxay maseer ku abuureen John. Wuxuu weydiinayaa haddii aysan jirin xitaa hal eray oo mahadnaqa uu isaga loo haayo, maadaama uu naftiisa halis u geliyey badbaadinta Shai. Laakiin Shai ayaa ugu jawaabayso inuu waxaas u sameeyey danihiisa gaarka. Kadibna si toos ayay u weydiinaysaa inuu ka maseyrayo Mr Hong iyo in kale. John si deg deg ayuu u diidaa arrintaas, isagoo ku adkaysanaya in xiriirkooda uu yahay mid shaqo oo keliya, islamarkaana uu keliya xasuusinayo wanaagga uu u sameeyey. Dhanka kalena Momo waxay ku jirtaa xaalad aad u adag. Waxay ogaatay haddii Mr Hong uu dacwad ka gudbiyo beenta ay u sheegtay Shai, kaasoo ku aadan in shirkadda Mr Hong laga soo diray warqad qaldan. Momo dacwad haddii laga gudbiyo, nolosheeda iyo sumcadeeda gebi ahaan way burburi doonaan. Iyadoo xanaaqsan ayay ku qaylinaysaa gacaliyaheedii kaaliyaheed. Intaas kadibna waxaa halkan imaaday John, isagoo Momo ka codsaday inuu u dhiibto furayaasha gaariga. John wuxuu Momo ku dhahayaa, "Waxaan aad ugu shakisanahay Shai, waxaan ka baqayaa baabuurka inay noogu xirto GPS si ay ula socoto dhaqdhaqaaqeena," ayuu leeyahay. Momo ayaa si fudud u siisa furayaasha, iyadoo ku amartay inuu si fiican u baaro gaariga. John markuu hoos u degay wuxuu arkay Shai uu ku sugaysa gadaasha gaari. Shai waxay John ku dhahaysaa iyadoo kaftamaysa, "Waxaad iska dhigaysay super, balse aad ayaad ula soo daahday." Furayaasha ayay leedahay. John wuxuu ku dhahayay Shai, "Warka badan waa inaad iska yaraysaa, halkaana waa inaad ka tagtaa," ayuu leeyahay. "Dhanka iyo baabuurta yeelaan waa inaad aadaa," ayuu hadalkiisu raacinaya. Laakiin ka hor intaysan Shai wax sameyn, gacaliyaha Momo ayaa kasoo degaya qaybta kore, isagoo u socda dhanka gaarigiisa si uu wax ugu soo qaato. Shai cabsi darteed waxay John ku codsanaysaa inuu qariyo, waxayna ku kaftamaysaa jirkiisa weyn inuu leeyahay meelo badan oo lagu dhuunto. John isagoo dhoola cadeynaya wuxuu bilaabayaa Shai inuu ku qariyo qayb ka mid ah jirkiisa, balse si lama filaan ayuu ugu tuuraa gudaha gaariga. Shai waxay ku dhacaysaa gaariga halka John uu agteeda fadhiisan. Ilbiriqsiyo yar ka hor intuusan imaan Momo gacaliye xariifkan markuu arkay John oo si yaab leh u fadhiya, wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso John, isagoo leh, "Gaarigan aad hoostiisa fadhiso ma gaariga hooyada ay kuu iibisa miyaad u malaysaa?" ayuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu la yaabayaa sababtuu Momo ay ugu kalsoon tahay John. Kadib markii wuxuu u rabay kasoo qaatay gaariga ayuu furayaasha soo celiyay, isagoo weli ka hadlaya qaabka kibirka leeyahay John ugu fadhiista. John wax jawaaba kama bixin arrintan, sababtoo ah si qarsoodi ayuu u qoslayay isaga. Intaas kadibna Shai waxay helaysaa trackerka GPS-ka, kaasoo tusinaya halka aabeed lagu qariyey. Shai aad ayay ugu farxday markay yeeshay meesha lagu hayo aabeed. Shai dhakhtarka wuxuu u xaqiijiyey aabeed weli inuu nool yahay, inkastoo xaaladiisu ay adag tahay. Taxanahayna qaybtiisii labaadna halkaas ayuu maanta ku egyahay. Qaybtan qayb lamid intaa ku kulmeen, waxaan Kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.